الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أرضي ومركلة iyo barnaamijkeenii waxbarashada fogaan darsi ay taabagelinaysay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waa maadadeennii Carabiga, fasalka saddexaad, dugsiga hoose, wuxdadiisii afraad ama qaybtiisii afraad, cashirkiisii saddexaad, ciwaankiisuna oo inoo ahaa alciid, ciid uu inoo ahaa. Waxaan halka gelaynaa cashirkeennii horay ayaa waxaan usoo qaadanay cashiradii ka horreyey, laba cashir oo ka horreeyey waxdadan. Midka koowaad uu ahaa waddankeenna xayawaanka ku nool, noocyada ay kala yihiin, kuwa gurjoogga ah ama dabjoogga ah iyo kuwa duurjoogga ah, oo aan usoo qaybinay laba qaybood iyo wax ka badan. Waxaa kaloo noogu xigay cashirkii nashiidu balaadi, heestii ama shicirkii la baxay waddankayga, wiilkii ammaanaya waddankiisa. Labadaba si fiican ayaan usoo fahanay. Waxaan halkan ka gelaynaa marka cashirkii saddexaad ee wuxdadaas oo ku saabsan ka hadlaya ciidda iyo qaabka loo ciido. Intaan markaan ka gudubno, waxaan gelaynaa cashirkii, aan si toos u gelaynaa. Cashirku wuxuu ku saabsan yahay Axmed wiil la yidhaahdo, Farxiyo gabar la yidhaahdo iyo waalidkood oo ka sheekaysanaya ama iswadaarsanaya ciidda iyo farxaddeeda iyo sida dharka loo soo galay iyo qaabkeeda. Wuxuu noogu bilaabanayaa arday cashirku sidan oo kale. Axmed ayaa hadalkii qaatay, wuxuu idhi: "Ana uxibu alciid", anigu waxaan jeclahay ciidda ayaan jeclahay. "Wa ukhtii Farxiya tuxibu alciid", iyaduna walaashay Farxiyana waxay jeceshahay ciidda. Anigu ciidda waan jeclahay, walaashay Farxiyana ciidda way jeceshahay. Waxaan ognahay kulligeen qof kasta oo inaga mid a, arday, waayeel, dhalinyaro, culimo, maalinta ciidda waa yoomul farax, waa la wada faraxsan yahay. Farxiya ayaa hadasho, waxaa tidhi: "Kullunaa, dhammaantanno, nafraxu bilciid", maalinta ciidda ayaanu ku farxaynaa, waan damaashaadaynaa, waanu jecelnahay, si fiican baanu ugu faraxsannahay. Halkaa markay maraysay oo Axmed soo caddeeyey inay cidda uu jecel yahay, Farxiyana isaguna isla Axmedna uu sheegay Farxiya inay cid jeceshahay, Farxiya lafteedu ay sheegtay inay dhammaantood ku faraxsan yihiin maalinta ciidda. Hooyo ayaa soo gashay meeshaan oo sheekada iyaduna dhinac ka soo gashay arday. Hooyadii maxay tidhi? "Nalbisu lmalaabis", waxaan xidhanaa bay tidhi, "nalbisu", waxaan xidhanaa, "almalaabis aljadiid aljamiila fi lciid", dhar qurux badan. Hooyadii waxaa tidhi: "Waxaan xidhanaa maalinta ciidda dhar qurux badan, dhar qurux badan oo wanaagsan ayaan xidhanaynaa." Waxaan ognahay ardayda maalinta ciidda qof walba inuu ku talagalo dhar cusub inuu soo gato, weliba dhar qurux badan oo cusub uu soo gato, kuu dooqiisa u jecel yahay. Kadib markuu soo gatana uu xidho. Haddii marka uu u suuroobi waayo inuu dhar soo gato oo jeebkiisa ay ka suuroobi weydo, dharkii hore u sii yaallay, labiska ugu quruxda badan inuu intuu feeraysto, hagaajisto, dhaqdo si fiican uu markaa ku labisto. Marka waxay ka dhigan tahay dhar qurux badan jecel yahay qof walba. Markay hooyadiina tiri: "Waxaan xidhanaynaa dhar qurux badan maalinta ciidda", Axmed baa hadlay, wuxuu idhi: "Cindii, agtayda waxaa yaalla, waxaan haystaa anigu, hiyaabun jamiila, dhar wanaagsan, qurux badan, dhar wanaagsan, qurux badan, dhar aan jeclahay ayaan haystaa." Markii halkaa uu Axmed yidhi oo uu sheegay inuu dhar wanaagsan uu haysto, Farxiye ayaa hadalkii qaadatay oo de walaashiis ahayd. Waxay tidhi: "Wa ana, aniguna, cindii, agteeda waxaa ahaaday, hiyaabun jadiida wa jamiila", dhar qurux badan oo cusub. Farxiya waxay tidhi: "Anigu waxaan haystaa, anna walaalkii hadduu maadaama dhar wanaagsan baan haystaa uu yidhi, anna waxaan haystaa." Cindiidu waxay ka dhigan tahay waxaan haystaa waaye. Macnaha hadduu iska yaalla wax ku tari maayo, lakin dharka ama marka ha ku xidhnaado ama boorsada ha kugu jiro ama meel kale ha ku yaalle, dharkay waxaan haystaa baad leedahay. Kulli waxaan ii diyaarsan dhar qurux badan oo cusub, dhar cusub oo qurux badan oo wanaagsan. Halkaa markay martay, aabbihii ayaa soo galay, isla sheekadii dhinaca ka soo galay. Muxuu idhi aabbihii? Wuxuu yidhi, sheekada wuxuu ku bilaabay, wuxuu u bogay macnaha ilmihiisii iyo xaaskiisii siday ugu faraxsan yihiin ciidda iyo siday isu wadaagsan sheeko farxad leh iyo sida looga sheekaysanayo. Isagiina maadaama uu qoyskii dhinac ka yahay, sheekadii ayuu soo galay. Aabbihii wuxuu yidhi: "Hadan, berri, yowmulciid waayo. Horta ogaada, berri waa maalinta farxadda, berri waa maalinta farxadda. Nazuuru, waxaan booqanaynaa, waxaan u tegaynaa ama booqanaynaa ama soo ziyaaranaynaa, aqaaribanaa, ehelkeenna, wa jiiraananaa, deriskeenna, wa asdiqaa'anaa, saaxiibadeena.
Ogaada, berri waa ciid. Maalinta ciiddaasoo yowmul farx maaha, arday, oo qof walba ma faraxsana. Aabbihii marka wuxuu ku baraarujiyey isagu, maadaama iyuu dhar ka sheekaysanayeen iyo farxad kaliya ka sheekaysanayeen, aabbihii wuxuu ku baraarujiyey: waxaan idiin sheegayaa buuri, berri waa ciid. Maalinta ciidda maadaama yowmul farx tahay, jaanisna la isu hayo, waxaan soo booqanaynaa buuri qaraabadeenna, dadka ehelkeenna ah, wajiiraanana, dadka deriskeenna ah, wa asdiqaa'ana, saaxiibada haddii doon ha fogaadaan, qof dadka intaasaan soo booqanaynaa, intaa ayaan berri soo booqanaynaa. Wanadhabu, waxaa kaloon tegaynaa, ila alxadaa'iq walmalaacib, dalxiis baan aadaynaa, meelaha lagu damaashaado, meelaha quruxda loo tago ayaan berrita aadaynaa. Aabbihii ayaa sheekadii qaybtii ugu fiicnaad ka qaatay. Wuxuu sheegay berri inay ciid tahay, in lasoo booqasho la tegayo, qaraabadii lasoo booqanayo, deriskii la booqanayo. Deris xuquuq buu leeyahay, waan ognahay, saaxiibada lasoo booqanayo. Intaan kaliya kuma daynin, wuxuu kusii daray in la aadi doono berri beeraha Afgooye iyo Jannaali iyo Shalambood iyo dhulka beeraleyda qurux badan, wal malaacib, meelaha lagu ciyaaro, meelaha beerta nabad oo kale, beerta nabad oo kale iyo meelaha lamid ah ayaan berrito tegaynaa ayuu yidhi. Intaas markuu yeedhay oo saas lagu ballamay, sheekadii halkaa may ku istaagtay? Maya, way sii socotay arday, sheekadii way sii socotay. Istayqada Axmed mubakiran fi sabaaxi yowmi alciid. Axmed wuxuu soo kacay subaxdii ciidda xilli hore, xilli hore ayuu soo kacay. Waa ognahay ardayay, maalinta ciidda ilmuhu habeenkii si fiican uma seexdaan, waayeelku uma seexdaan, waa la isnadiifiyaa, farxad baa lala damashadaa. Marka wiilkii Axmed ahaa xilli hore, istayqada Axmed, wuxuu soo toosay mubakiran, xilli hore, fii sabaaxi yowmi alciid, maalintii ciidda subaxdeedii. Xalay haddii la seexday hurdada kuma daahine, xilli hore ayuu soo toosay. Muxuu sameeyey kadib? Walabisa, wuxuu xidhay malaabis alciidi, dharkii ciiddana wuu isku taagay, dharkii ciiddana wuu xidhay. Haye, maxaa ku xigay? Wastayqadad, way soo kacday iyaduna Farxiya gabadha la yidhahdo, mubakiratan, kalahaad hore soo baxday. Walabisad, way xidhatay iyaduna malaabis alciidi, iyaduna dharkii ciidda ayay isku taagtay. Labadoodii way labisteen, si fiicana loo qabaystay, waa la hagaajiyey, dhag, waa la labistay. Farxiyaa hadashay marka, maadaama yowmul suruur tahay oo maalin salaamay tahay, Farxiyaa hadashay, waxaa tidhi: ciid mubaarak ya Axmed, ciid wanaagsan, macnaha ciid mubaarak yaa Axmed, kullu caam wa anta bilkhayr. Waxaa tihi ciid wanaagsan Axmedow, sanad wanaagsan, sanad kasta ha inoo wanaagsanaado, sanad wanaagsana ha kuu wanaagsanaado, wa anta bikhayr, sanad kasta ha ku wanaagsanaado. Axmed baa hadlay, wuxuu idhi: ciid mubaarak, ciid wanaagsan yaa Farxiya, kullu caam wa anta bikhayr, adigana wa anta bikhayr, adigana sanad kasta ha kuu wanaagsanaado. Sidaasay iswadaagsadeen, sidaas ayay labadii isla dhashay oo Farxiyo iyo Axmed ay iswadaagsadeen, way isugu tahnadeeyeen, way isu duceeyeen. Macnaha ducaa meesha ku jirto, ducaa ku jirto, ducaa ku jirto. Way isu duceeyeen, way isu hambaliyeeyeen. Halkaa markay mashay, markay sheekadu marayso, dahaba, way tageen alibnaani, labadii isla dhashay ayaa tegey. Xaggay aadeen? Ila alabbi waalummi, hagga aabbihii iyo hooyadu ay jireen ayay aadeen. Wa qaala lahuma, waxay u idhahdeen labadoodii wada socda markay u tageen aabbihii iyo hooyadii, waxay u idhahdeen: ciid mubaarak yaa abi, aabbahayow ciid wanaagsan. Labadoodiiba dhahayo, ama hal mar ha isla dhahaan, ama mid mar ha yidhaahdo, ama mid kale ha yidhaahdo. Dad badanoo isla socdo hadduu qof hadlo inta kale wada matalaa, soo maaha? Way hadday midkood hadlena way ismatalayaan, hadday wada hadleenna way ka sii fiican tahay. Ciid mubaarak waxay yidhaahdeen labadii isla dhashay oo Farxiyo iyo Axmed ahaa. Markay u yimaadeen labadoodii waalid, waxay u yidhaahdeen: ciiduka mubaarak. Aabi baa sheekadii lagu horreeyey, aabihi waxay ku yidhahdeen: ciiduka, ciidaadu, ciiduka mubaarak yaa abi, aabbahayow ciidaadu ha ku wanaagsanaato, ama ciiddu ciid wanaagsan Allah kaaga dhow. Waa duco, duco ayay noqon kartaa. Halkaas ayay aabbihii ku yidhahdeen, ugu duceeyeen. Haddana waxay u tageen hooyadii bay la hadleenoo waxay ku odhan: ciiduka mubaarak yaa ummii, hooyoy ciiddaadu ha ku wanaagsanaado, ama ciid wanaagsan Allah ha nooga dhigo. Wa farixa jamiicu afraad alusra, dhammaan familkii way isla farxeen, farxad iyo raynrayn iyo damaashaad ayay ciiddii ku qaabileen. Dhammaantood saasay ku qaabileen. Kulligan waxaa laga rabaa inaan horta isku xidhannahay. Dadkaasi waxaa meesha ka cad, arday, inay yihiin family isku xidhan ama qoys isku xidhan ama usro isku xidhan inay yihiin, oo iska warqabta oo isjecel oo isxog og. Laakiin innaga iyo waalidkeen haddaynaan iskaba warhaynin, maxaan isu ducaynaynaa? Haddaad aabba ka dhumanayso oo dad aabba markuu jeedsado guriga gal, Markuu soo jeestana dharka carar, maxaad isu ducaynaysaan? Aabbaha ma kuu ducayn? Adma u ducayn? Maya. Waa in aabba xiriir fiican iyo waalidka la leeyahay. Cashirkii halkaas ayuu ku dhammaaday. Waa ujeedaan aabbihii iyo hooyadii iyo labadoodii canug oo dhexdooda taagan oo dharkii iyo loo toostoosinayo, la isku faraxsan yahay. Sawirka hortiinu ka muuqdaa. Waxaan halkan ka gelaynaa almunaaqasha. Kow, mataa nalbasu almalaabis aljadiida? Goormo ayaan xidhanaynaa dharka cusub? Xilligaan xidhanaa xilliga ciidda waa la yaqaana, caadi xilligaas la xidhaa. Ilaa ayna nadhabu fii yowmi alciid? Xaggeen aadaynaa maalinta ciidda? Makaano musalla ayaan aadaynaa, meesha lagu tukado. Su-aasha saddexaad waan soo qaadanay oo waxay leedahay: goorme ayaan booqanaynaa qaraabadeenna, deriskeenna, saaxiibadeenna? Su-aasha afraad waxay leedahay: maadaa qaalat Farxiya? Maxay ku tiri Farxiyo liakhiiha Axmed, walaalkeed Axmed, fii yowmi alciidi? Maxay ku tiri? Waa kaan soo marnay, way u soo ducaysay, ciid wanaagsan bay ku tiri, kadibna dharkii baa laga sheekaystay. Adaa saas lagaga rabaa inaad cashirkaaga usoo sheekayso. Arday kasta oo galaaskeena ka mid ah saasaa laga rabaa arday. Su-aasha shanaad u dambeysa waxay tahay: maada qaala Axmed liukhtihi Farxiya fii yowmi alciid? Axmed muxuu ku yidhi walaashii Farxiya maalintii ciiddii? Muxuu ku yidhi? Ma caayay? Miyuu u xanaaqay? Ma la dagaalamay? Mise wuu u duceeyey, wuu u hambaliyeeyey, si fiican oo wanaagsan ayuu u qaabilay? Adigana saas ayaa lagaa rabaa. Waxaan ka gelinaa marka su-aasha qaybta labaad oo tadriibka iyaduna ka mid ah ayaan halka gelaynaa. Sidan ayay u dhigan tahay iyaduna, fiiri. Iqra, aqri, waradid, ku celceli baa lagu yidhi, aljumal alaatiya. Aqriyo jumladahan soo socda ama kelmadahan soo socda ku celceli. Maxay yihiin kelmadu marka? Altalmiid yaktubu darsa, ardaygu, altilmiidu yaktubu, wuxuu qorayaa, addarsa, cashirkiisa buu qoranayaa. Wuxuu qorayaa addars, cashirkiisa buu qoranayaa. Altilmiidatu, gabadhu, taktubu, waxay qoraysaa, addarsa, cashirkeeda ayay gabadhu qoranaysaa. Gabadhu cashirkeedii ayay qoranaysaa. Altilmiidataani ama altilmiidaani, altilmiidaani, labada arday, yaktubaani, waxay qorayaan, addars. Labadan arday ama laba gabdhood ha ahaadaan ama laba wiil ha ahaadaan ama gabadhii wiil ha ahaadaane, waxay qorayaan darsigoodii ayay qoranayaan, ka shaqaynayaan, ka faa'iidaysanayaan. Midka shanaad ama midka afraad, qaybta ka afraad wuxuu leeyahay altalmiidataani. Altalmiidataani, talmiidataan marka laba gabdhood ay noqonayaan. Labadii hore atalmiidaani laba wiil waaye, tan dambe waxaa waaye gabdho, yaana ku khalday. Atalmiidaani marka hore waa laba wiil, yaktubaani addarsa waaye. Atalmiidataani, labadan gabdhood, taktubaani, waxay qorayaan, addarsa, cashirkoodii ama buuggoodii ama duruustoodii ayay qoranayaan. Altalaamiid, altalaamiid, ardaydan badan oo wiilashii, ardayda badan ee wiilashii, yaktubuuna, waxay qoranayaan, addars, cashirkoodii ayay qoranayaan, cashirkooda ayay qoranayaan. Altalmiidaatu, gabdhahan faraha badan, yaktubna, waxay qoranayaan, addarsa, addarsa ayay qoranayaan, cashirkoodii ayay qoranayaan. Waayahay, qaybtanna intaas sidaan kaga gudbaynaa. Qaybta kale haddaan sii gudubno, waxay ku leedahay sidan ayay ku leedahay: ratib alkalimaat alaatiya, ereyadan soo socda isku aadi, litukawina, si ay uga ahaadaan, ay uga ahaysiiso ama aad uga dhigto, minhaa, xaggooda, jumalan mufiida, erey jumlooyin faa'iide leh oo la fahmayo, jumlo macno leh oo wax laga fahmayo. Uma aqra'ahaa markaa kadib, uma aqra'ahaa, kadib markaa aqri. Ereyadu waa kuwana, fiiri, waa kuwana, fiiri. Waxaa lagu yihi: almalaabis fi aljadiid nalbisu alciid yowm. Sidaas ayay kugu isugu dhexbaqsan yihiin. Marka maxaad u samaynaysaa? See u samaynaysaa? Haddii la yidhahdo in la isku aadiyo, waxaad leedahay almalaabis aljadiid nalbisu fi yowm alciid. Midda koowaad iyo midda saddexaad ayaad kaga bilaabaysaa. Almalaabis aljadiid waa midda koowaad, almalaabisa saddexaad oo aljadiida waxaa ku xigta afraad. Waxaad leedahay almalaabis aljadiid nalbisu fi yowm alciid. Saas ayaad u qoraysaa. Midda koowaad saas ayay tahay, labada kale marka adaa lagaa rabaa. Alciid waa midda labaad, fiiri, alciid nuxibu kulluna. Saddexdaasna waxaa laga rabaa, maadaama midda hore lagu saxay oo aan af ka sheegnay, taas labaad, saddexaad adiga waaye. Alciid nuxibu kulluna adaas lagaa rabaa. Ta kale maxay tahay? La saddexaad, fi nazuuru alciid aqaaribana yowm Waa istiqaanaa. Taana adiga ayaan kuu daynaynaa iyadana. Taana adiga ayaan kuu daynaynaa qaybtaas. Qaybtaana intaas ayaan kaga gudbaynaa. Tanna waxay leedahay qaybtaanana deji calaamad ku samee ama khad magacyada mufradka ah iyo kuwa mutanaha ama mutanaha mu'anadka aan leeyahay, mu'anadka, kuwa mu'anadka dhadiga ah iyo kuwa mufradka markaas kelida ah labadaba, kama fi lmithaal, sida kugu taalla. Kow, fiiri: istayqadat, way toostay ama way baraarugtay ama way hurdaday ka soo kacday Faatima fi sabaaxi albaakir, xilli hore salaada subax, subaxdii xilli hore ayay soo toostay. Maxaa ku jira markaas? Maxaa ku jira, arday? Maxaa ku jira? Faatima ayaa ku jirto. Faatima ayaa calaamadda la hoos dhigayaa. Ba, haadaa akhii Muxamed, haadaa akhii Muxamed wa haadihi ukhtii Faatima. Kani waa walaalkay Maxamed, tanna waa walaashay Faatima, tanna waa walaashay Faatima. Kanna maxaa ku jira? Kanna maxaa ku jira? Haye, ma ka jawaabaya? Waa laga jawaabay. Waxaa la dhihi Maxamed iyo Faatima ayaa ku jiro. Jim, waxaa la dhihi Yuusuf wa Leyla, Yuusuf iyo Leyla tilmiidaani, arday bay ka yihiin fii madrasatin waaxida, hal iskuul ama hal madaraso ayay wada dhigtaan Yuusuf iyo Leyla. Iyagana yaa laga calaamaynayaa? Waxaa laga calaaminaya, haye, yaa ka jawaabaya? Haye, waxaa laga calaamayn baa la dhihi Yuusuf iyo Leyla. Del aanu tagno. Laa nadhabu, ma aadayno, ila almadrasa, iskuulka ma aadayno ama goobta waxbarashada, fii yowmi aljumca, fii yowmi aljumca ma aadayno. Haye, iyadana xaggee la calaamaynayaa? Waxaa la calaamaynayaa madrasa iyo jumca, labaduba waa ism iyaguna. Ardayay, cashirkeennii intaas ayuu inoogu ogyahay. Wabilaahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, wa ila liqaa ilaakhir.